Derby Manchester oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday 0-0, halka Liverpool dhibcaha laga dhigay iyo Chelsea oo ugu dambeyn bareejo gashay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saddexdii kulan ee maanta laga ciyaaray horyaalka Premier League aan dul istaagi doonaa, min Chelsea ilaa ay markaana derby Manchester. Aan ku bilaabno hogaamiyaasha horyaalka Premier League oo caawa ama galabta dhibcaha laga dhigay. Liverpool maxaa ka qaldan, maxayna u baahan yihiin? Horta qaybta hore ee kulanka Liverpool dhinac walbaa lagu fiicnaa ciyaarta. Markaad fiirisid bilowga ciyaarta, markaad fiirisid ilaa dhammaadka ciyaarta, waayo ciyaartooyda Liverpool waxaa ka muuqda waxaa la dhahaya daal. Daalkaasi oo sababay in macalin Slot oo markaan hal line up uu ku dhegan yahay tan iyo markuu xaqiijistay inay horyaalka Premier League oo dhinaciisa usoo batay. Waxaa moodaa in Slot uu line upkani ku dhigay, waxayna keentay in ciyaartooyda daalaan, frustration dareemaan, buuq oo markaana imaado, daalka uu bato, ciyaartooyda xitaa ay qalad galaan. Hadda sida arkaysana galabta saddexda gool ee laga dhaliyey ciyaartooyda Liverpool, saddexda goolba ciyaartooyda Liverpool aa qaladkooda lahay. Kooxda Liverpool saddexda gool laga dhaliyey ciyaartooydooda qaladkaa lahay, laga soo bilaabo Curtis Jones oo goolkii koowaad, kii labaad oo Robertson ahay, kii saddexaadna Van Dijk laga dafay, oo ah difaacii ugu muhiimsanaay ama isku xurkii guud ahaan kooxda Liverpool oo laga dafay laga dhaliyey. Maxay ku caddeynay? Mar haddii ciyaaryahankaagii kugu muhiimsanaa inta kubad lagu dafo oo lagaa dhalina, maxay ku caddeynay? In ay markaana uu meesha uu jiro waxa la dhahayo daal, oo ah Slot horyaalkii wuu xaqiijistay, 13 point ama 11 point uu ku haya hadda horyaalka Premier League. Wax walba dhinaciisay jiraan, advantage dhan dhinaciisa waaye. Kulamada u dhiman inta ugu badan gurigiisa ku dheelaa. Markaa camal waxaa habboon inuu oo shax isku dhaf oo sameeyo, squadka oo isku labo ama isku dhex qaso, oo maalin Saalax na siiyo, maalin Diaz na siiyo, maalin oo Konate na siiyo, maalin Robertson na siiyo. Hadda fiiri service ayaa hadda dhammaan ciyaartooydii qaladaadka maanta galay bedelo u haystay. Markaad fiirisid Tsimikas uu haystaa Robertson, waa inaad Robertson iska nasiisid, waayo kulankani Fulham oo baxay abeeyaa tahay, xitaa hal dhibci ka raadso. Shaxdaada isku laba qas, isku dhex ciyaartooyda, isku dhex qas, ciyaartooy fadhiyay keen, kuwa aan dheelin keen, kuwa markaana hore u dheela iskugu dar, si kooxda ay markaana iskugu niyad furnaato, ciyaaryahanka fadhiyo, ciyaaryahanka dheelayaba ay hal mar ugu dabaaldayaan inay horyaalka qaadeen. Hadda qaladaadka fara badan ee Liverpool ay galayeen maxaa keena? Waxaa ka mid ah daalkii ciyaartooydii kusoo baxay, waayo kuwan ciyaartooydan energy soo bixiyeen, Champions soo dheeleen, EFL Cup bay dheeleen 120 daqiiqo, xulalkoodii aadin, haddana Everton ay wax la soo dheeleen, game rough oo ah shub iyo qac ay la soo dheeleen. Abeeyaa tahay, shaxdaada rotation ku sameey, isku dhex laf, isku dhex qas, ciyaartooy fariisi, ciyaartooy keen. Hadda Chiesa oo kale waa heli kartay, Darwin Núñez waa iska dhelisiin kartay, Elliott aa dhelisiin kartay, Maxamed Saalax fariisiin kartay. Qadka dhex markaa imaatid, Gravenberch ama Mac Allister waa nasiin kartay, difaaca Robertson nasiina u diri kartay, Curtis Jones, Bradley aa isticmaali kartay, Konate, Van Dijk halna nasiina u diri kartay. Marka overall markii laisku soo duubo, Liverpool daalkii ama energygii ee qeybta hore ee horyaalka ay bixiyeen aa kusoo laabtay, iyo Slot oo shaxdani meel kasta la taagan ayaa markaana dhibaatada ugu weyn guuldaradii labaad ee xilciyaareedkan soo gaartay ayaa galabta u keentay. Fulham wuxuu ka mid tahay markaana kooxaha si saa'idka u dhibo kooxda Liverpool. Intaasaa ugu baxo Liverpool qaladaadkii iyo guuldaradii maanta u sababtay guuldaradii ay qaateen. Aan usoo dhaadhaco derby Manchester intaan tagin, kooxda Chelsea oo markaana 0-0 la dhaafi weysay kooxda Brentford. Chelsea oo away ah, Brentford waxay la dhaafi weysay 0-0, halka taageerayaasha Chelsea ay maanta ay ku heesayaan "Weerar sameeya oo weerar sameeya oo goolal." Taageerayaasha Chelsea waxay ku heesayeen maanta "Weerar sameeya, weerar sameeya oo goolal noo dhaliya." Hadda fiiri, Brentford oo baxay, yaa u dhiganay ciyaartooydaada? Ciyaartooydii kugu muhiimsaneed, Jackson, Palmer, waxaa dhigta keedka, kursiga keedka. Waa ciyaartooy ee kooxda dhan u dhutinaysa kulamadii ugu dambeeyey ee guuldarooyinka soo qaadanayeen iyo bareejooyinkaa soo gelaysa. Ciyaartooydii u dhutinaysa markay kuusoo laabteen aa kursiga keed dhigtay. Yaa u dhiganay? Game weyn maa kugu soo socda? Ciyaar adag maa kugu soo socota? Derbi adag maa dheli rabtaa? Waa may. Waxaa rotation la sameeyaa ama nasiino la sameeyaa markii ciyaartooydaada ciyaar ama game kale oo adagoo kusoo wajahan yahay. Hadda tusaale Arsenal iyo Everton markaad fiirisid, Arteta oo kale kulankaani Everton waxaa kusoo wajahan kulan adag oo Real Madrid ah. Ciyaartooydiisa wuu nasiista, rotation uu sameeyey, squadkaa ku yarahay, wuu ku saxan yahay. Game adagaa kusoo wajahan.
Laakiin Enzo Maresca gameka adag kugu soo wajahayaan waa Conference League dheele. Kulanka xiga waxuu baxay Southampton mise Leicester oo baxay mise koox Ipswich la dhaha oo baxay. Sidee u fariisisanay ciyaartooydaada? Rotation maxaa laga camal la sameeyaa? Top four u tartamaysaa kaalinta afraad oo wuxuu sameeyey waxaa la dhahayo rotation ciyaartooydiisa. Wuxuuna siistay Palmer, Jackson uu kursiga keed ku dhaadhiciyey, Noni Madueke, Nkunku wuxuu kusoo bilaabay Sancho, waxaana way tari waayeen. Qaybta labaad uu keenay ciyaartooydana, ma ciyaartii ay fahmaan oo isku kullayaan, energy yeelaan, mise gool ay kooxdooda u raadiyaan oo goolka guusha ah? Marka overall, saxab, isku soo duuba, Chelsea Enzo Maresca dhaliisha ugu badan isagaa qaadanaya xil ciyaareedkan. Maruu dhaho kooxdii horyaal u rabta horyaal ma tartameyno, maruu dhaho kooxdii oo top four u socto top four ma ku tartameyno, iyo hadda waxay mare in ciyaartooydiisii muhiimka ahay gamekii muhiimka u ah inuu rotation u sameeyo. Marka isku soo duub, Chelsea 0-0 ayay galabta gashay oo Brentford ayay la dhaaf weysay. Waxay markaana moral ahaan usii siinaya Manchester City oo iyadana galabta waxay moral ahaan usii siinaya markaana kooxaha kale oo Newcastle game baaqi gacanta kusii haysato. Overall, isku soo duub, top four sanadkani waa xamaasada ugu badan ee kooxaha waaweyn. Aan usoo dhaadhaco kulankii ugu dambeeyey, derby Manchester. Qaybta hore ee kulanka derby caajis waay. Qaybta labaad ee kulanka high derby aan daawanay oo ah derbiyadii hore. Markaad fiirisid weerarka qaybta labaad ee kulanka iyo macalimu Ruben Amorim siduu u fahmay, unbelievable ahayd. Ruben Amorim waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah wuu kala yaqaanaa kooxda yar uu baxaayo, kooxda ku levelka ah iyo kooxda ka awood badan. Mararka qaar waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay koox kasta oo bixaysid levelka agtaada ka joogto. Tusaale yaraa kugu soo qaato: marka uu bixaysid Ipswich waa kooxda kaa level hooseyso, saaratida ula dheelay. Marka uu bixaysid Chelsea, koox isku level tihiin waa. Marka uu bixaysid City, Liverpool iyo Arsenal, high levelka sare waa horyaalka Premier League. Kooxo saddexdiisa lasoo dhaafay ku tartamaya waa horyaalka. Qaab noocee loo dheelay adaa lagaa rabaana marka inaad la imaatid. Hadda Ruben Amorim system uu la imaado labada qeyb, system kala duwan ciyaarta. Qaybta hore kulanka system difaacasho ku saleysan, counter-attack eh oo counter-attack la gaadayo. Qaybta labaad ee kulanka ciyaar cagta cagta la isku saarayo, weerar la sameynayo, guusha isaga raadsanayo. Qaybta hore ciyaartooyda dhisho, qaybta labaadna macalinkaa dheelo. Waxyaabaha u dhaca waxaa ka mid ah Ruben Amorim qaybta hore kulanka systemkiisa difaaca, hab weerarka counter-attack wuu u shaqeeyey. Wuxuu arkay in Manchester City halis badan aysan jirin oo lagu abuurayo. Wuxuu dhahay waa ka bixinaa, maxaa la difaacani. Ugarte cunay, Mason Mount uu keensaday, Hojlund cunay, Zirkzee uu keensaday. Ciyaartu way kasii dartay, weerar daba joogaa bilaawday. Maguire cunay, Lindelof uu keensaday. Ciyaartu waxay sii noqotay high weerar hor loo sii dhaqaaqo. Xitaa Manchester United oo markaana guul raadsanaysa ayaa caawa la arkay. City iyadana top fourkeeda weli qilqil. Marka Manchester City iyadana sanadkani xaaladihii jeexjeex. Hadda maqnaashaha Haaland waa la tabacaawa, ma jira risk badan nin sameynahay. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu kusoo galay shax ku saleysan afar ciyaartooy oo dhaxay: Bernardo Silva, De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo Foden. Waa afar ciyaartooy oo dhaxay, hal Marmuusha afka hor u tuuran. Marmoush service badan ma soo gaarayo oo ah oo ka imaanaya Foden, pass banaan ama wuxuu soo dhigo ka imaanaya Bernardo Silva, De Bruyne ka imaanaya ma jirto. Maxay noqotay halis badan inaysan la kulmin difaacyada Manchester United. Marka Manchester United caawa qaybta hore, qaybta labaad ee kulanka fiicneed. Qaybta horena Manchester waxaa fiicneed City. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay kulan iska friendly oo saaxiibtinimo ah. Hadda wuxuu kuleeyahay Roy Keane qaybta hore ee kulanka wuxuu egaabo ciyaar friendly ah oo derby ah, ciyaar macnaha saaxiibtinimo oo derby ah oo ekeedbo labada kooxood markaad fiirisid. Balse qaybta labaad ee kulanka Ruben Amorim aan qamaartamay, shalay shul uu galay, guulaa raadsanaa mise bareejaha helaa, gurigaa ku dheelooya. Guushiina markaan wuu hale, wuu raadsaday, wuuna haleeli waay. Ruben Amorimna systemka iyo kooxaha siduu ula xifaaltamayo waaweyn sanadkiisa ugu horreysay siduu ula dheelana waxay tahay si ay ka muuqato inuu rabo koox u diyaarsan oo loo keeno oo ugu dambeynna ku shaqaysto. Overall, isku soo duuba saaxib, saddexdii kulan ee galabta la ciyaaray maxaa kaaga baxay qaybta hoose ee kulanka min Chelsea, Liverpool iyo derby Manchester? Aadaa u mahadsan tahay. YouTube-kana subscribe isaar.